Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa kormeer ku tegay dugsida farsamada gacanta ee degmada Adhicadeeye. Waxaa wasiirka ku wehelinayay booqashadaasi la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, iyagoona mid u booqday qeybaha uu ka kooban yahay dugsigaasi. Wasiirka ayaa warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta dugsiga farsamada gacanta ee degmadaasi ee Adhicadeeye.
Waa iskuulkii farsamada gacanta boardingka Adhicadeeye, qaybta TVET-ka. Iskuulkani waa iskuulka weyn ee aynu dhex taagannahay. Hadda wuxuu furnaa sanad iyo 6 bilood ayuu furnaa. Iskuulka waxaa dhigta arday ka kooban 45 arday inta hadda joogta. Waxaa dhowr bilood ka hor ka qalin jebiyey 23 arday oo hadda magaalooyinka shirkadaha u shaqo tegey. Iskuulka kan waa farsamo gacmeed, waa boarding ardaydu ay seexdaan.
Dhankiisa, la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dugsigani uu qeyb ka yahay wax soo saarka farsamada gacanta deegaanadani.
Aad iyo aad baynu degmada Adhacadde igu soo dhaweynaynaa. Idinkuna reer Adhacaddeedood mahadsantihiin sida qiimaha leh ee milgaha leh ee aad boardingka u timaadeen. Waxay tusasaa oo waftigaygan tusasaa baahida boardingku muhiimaddu idiin leeyahay iyo saaad u danaynaysaan. Waxay ka muuqataa sida reer Adhacaddeeye waxgaradkiisii iyo odayaashiisiiba maanta halkan, wasiir, ay u joogaan. Sidaa la sheegay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa dhistay boardingka, way ku mahadsan tahay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa dhankiisa bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinka dugsigani, wuxuuna sheegay in uu qeyb ka yahay dugsiyada farsamada gacanta ee Somaliland.
Haddaba muhiimadda waxa inoogu ah farsamada gacanta. Farsamadii gacantana horta waniyo khayr baaba qabteen, waa taa la sameeyey, laakiin waxa inaga dhiman waxyaabaha aynu u baahannaye. Berigii aanu farsamada gacantaan ka baxay La Foole Xamar, berigii waxaan intii aanu dhigan jirnin unbaa inaynu dhiganno maaha, waa in la dhaafo. Solar imika ma ka hadlaynay? Solarka hadde waa in lagu barto.
Dhanka kale, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa shahaado sharaf ka guddoomay ururka Deegaan Cagaarshe, kaasi oo ku mutaystay qeyb uu ka qaatay, sida ay sheegeen, cagaarinta magaalada Laascanood.
Halkan waxaanu uga mahad celinaynaa Cabdiwaaxid oo halkan maanta aanu ku guddoonsiinay shahaado sharaf, shahaadadaas oo ku mutaystay dadaalkii iyo juhdigii uu nagula bixiyey intaanu ku jirnay howlaha barnaamijka Deegaan Cagaarshe. Cabdiwaaxid, waad mahadsantahay baan leenahay. Hawshan halkaasi ka socon doontaa, maanta keliya maaha, kolley mustaqbal baan ku xisaabtamana insha Allah. Wixii tale iyo tusaale wada joognaa. Aad baanu kaaga mahad celinaa markasta sida wanaagsan aad nala soo dhaweysay iyo maaragtay quruxda u soo baxdo, waayo markasta magaalada kama maarmato dhir in la dhireeyo. Magaalada waxaa kaliya ka dhimana waa dhirta. Insha Allah waxaan filaya inaan guul ka gaari doono.
Dhir fiican noo keenay, dhirtan oo lagu beeray meelaha public-ga ah ama meelaha bulshadu iskugu timaado ee magaalada, sida laamiga oo kale, meelaha maaragtay institutionska oo kale. Cabdiwaxid, waad ku mahadsan tahay dadaalka iyo garab istaagga aad garab taagan tahay Deegaan Cagaarshe iyo guud ahaan dhallinyarada deegaanka.
Waan soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta Deegaan Cagaarshe oo runtii aa dhallinyaro deegaanka oo isu xilqaamay inay deegaankooda qurxiyaan. Waynu isla garananayo maanta deegaankeennu wuxuu baahi weyn u qabaa in deegaankiina la ilaaliyo, oo bulshadu baahi weyn u qabtay oo deegaanku u qabay ayay dhallinyaradan Deegaan Cagaarshe runtii hirgeliyeen. Wayna ku ammaanan yihiin hawshaa ay qabteen ee isu xilqaameenna in lagu dhiirigeliyo oo la garab istaago oo wax laale wixii lala qaban karo lala qabto. Waxaan u aragnay mid waajib inay nagu tahay runtii.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.